Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale Telegram channelkeena muuqaalka hoostiisa yaala kusoo biir, descriptionka WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo biir. Runtii asxaabta qaaliga, muuqaalkan ma rabo inaan ka dhigo muuqaal dheer. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, balse laakiin aan muuqaalkan aan ku tusiyo arday badan oo runtii ama asxaabteyda qaar oo runtii ay u noqon karto dhiirigelin iyo inay noloshooda wax ka bedeli karaan, maadaama ay soo dhowdahay sanadka cusub, insha Allah. Marka runtii halkan waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo keliya, ma rabo inaan kuu sheego asxaabteyda arday ka mid ah mise ardaydeyda arday ka mid ah oo groupkeena privateka koorsada ku jiro ayaa maanta lacag inala sameeyey, balse laakiin way ka duwan tahay arrinta sidaasi. Ardaygan runtii haddii aan ku dhaho maanta ayuu groupkeena kusoo biiray course-ka, isla maanta ayuuna $32 profit ah sameeyey, runtii ma aamini doontid. Balse laakiin ardaygan asaga ayaa afkiisa noo sheegi doono xilliguu kusoo biiray. Sidoo kale markuu kusoo biirayo waxaa soo dhigay Telegramka iyo WhatsApp groupka. Ardayga markuu kusoo biiray groupka privateka oo course-ka, waxaa soo dhigaa WhatsApp group iyo sidoo kale Telegram. Runtii dad badan isweydiinayaan groupkaas koorsada markii lagu soo biiray tolo maxaa lagaa doonayaa, shuruudo miyaa jiro, lacag maa lagaa rabaa, wax maa laisku diiwaan geliyaa? Maya asxaabta qaaliga, ardaydaasi ku dhowaad 160 arday ka badan ayaa ka faa'iidaysatay runtii qaybta Telegramka iyo qaybta WhatsAppka. Runtii ardaydaas oo dhan si free ugu soo daray. Sidoo kale haddii Ilahay karaal noqdo, ardayda kalena si free ayaa ugu soo dari doonaa insha Allah. Akoon haddaadan suuqa ku lahayn ama aadan soo samaysanin, muuqaal oo qaabka loo samaysto waa kaaga soo diyaariyey. Telegramkeen markaa kusoo biirta arki doontaa. Sidoo kale linkigin waxaa kuusoo dhigi doonaa suuqa commentiga iyo Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena intaba insha Allah. Marka haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Tele WhatsApp group commentiga yaalaa, sidoo kale suuqa linkigin commentiga kusoo dhigi doonaa iyo Telegramka descriptionka hoose yaala. Okay, hadda ardaygana isla fiirin doonaa. Runtii profit ayuu sameeyey, isla maanta ayuuna kusoo biiray groupka privateka. Runtii halkaas waxaa ka eegi kartaa mise waxaa ka fahmi kartaa koorsooyinka runtii inay yihiin kuwo fudud. Sidoo kale hadda ardaygan koorsooyinka ma dhammaynin, laakiin balse inta yar uu fahmay uu daawaday ayuu lacag ku sameeyey. Balse maxay kula noqon kartaa haddii aad dhammayso koorsooyinkaas? Macnaha waxay ka dhigan tahay koorsooyinka runtii markaa kusoo biirto, haddii aad qayb ka mid ah ama saddex mise labo mise afar muuqaal aad ku ceshato, waxaa hubaa inaa isla markiiba aad suuqa gali karto, lacagna ka samayn karto isla saacado adoo casharadiina sii wata. Waayo koorsooyinka kuwa ka mid ah istaraatiijiyooyin runtii waxaa jiro qofka markuu bilow yahay muhiimadda qofka bilow ah, casharka bilow hadduu mar uu soo fahmo casharada kale, mar haddii uu lugaha la galo, waxaa hubaa inuu lacag sidaan camal samayn karo insha Allah. Dhammaantiin dadaala. Haddana waxaa isla eegi doonaa ardayga runtii profitka sameeyey, intii uu suuqu marka hore kusoo galay iyo sidoo kale xilliguu kusoo biiray ayaa isla eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa kaloo idin sheegi doonaa qof walba oo u baahan inuu kusoo biiran si free ugu soo biiri doonaa. Dad badan oo waxaa jira runtii shuruudaha qaar isku adkeynayo. Runtii haddii nidaamkan kugu sheegaya aa iska qaabkaas u samaysato, linkiga saxdan iska diiwaan geliso, runtii akoonkaaga wax lagu soo raacanayo ma jirto, wax kaloo kaaga baahanayo male. Keliya waa inaad Gmailkaaga iyo passwordkaaga aad gashataa, mobile nadiif ah oo internet waa inaa haysataa. Keliya waa intaas, waana kusoo biiri kartaa, lacagna waa nala samayn kartaa signalskeena iyo qaybta koorsada. Okay.
Ustaad, aad u mahadsan tahay sa ujeedidba.
Ardaygana rabna marka codkiisa aan dhegeysano si degan, idinkana u dhegeysta, aan fiirina. Marka insha Allah waxay idin noqon kartaa dhiirigelin, sidoo kale inaad tilaabo qaadi kartiin.
Ustaad, aad u mahadsan tahay sa ujeedidba. Hadday marka soo gelaya waxaa kusoo galay lacag aad u yar, tan macquul taha suuqa ku gali karo. Xirfadeeda iyo xirfadaada iyo fiidiyooda aan daawaday aan ku galay suuqa. Sa ujeedidba, maanta waxaa sameeyey lacag ku dhawaad $105 ku dhawaada sameeyey sa ujeed ustaad. Marka ustaad waa ka sanad lacag $15 ku dhawaada maanta sameeyey. Waxaana soo galay duhurkii, hadaayay duhurkii soo galay. Aad aad u mahadsan tahay. Dadka hadda soo galayo oo kusoo biiri doono oo dadka rabaa inay trade ka qaataan suuqa, lacagtaada kusoo geshid, cashirada waa qaadat, trade ku gali kartaa oo lacag waa ka sameyn kartaa. Keliya trade iska daabis. Waana mahadsan ustaad, saa ii dhiirigelisay ee suuqsa ay kusoo dartay.
Asxaabta qaaliga, waa arkeena umaleynaa ardayga runtii maanta duhurkii ayuu kusoo biiray. Xilliga fariinta uu iisoo dirayna waa 20:39, waa 2 saac.
iyo 39 daqiiqo oo habeennimo. Marka duhurkii ilaa dhexdan waa dareemi kartaa saacadaha u dhexeyso. Saacadahaas ayuu runtii ardaygan soo fiirsaday runtii istiraatiijiyadda u dhisan iyo asoo trade ka qaadanayo oo runtii tradekii weyn ku qaadanayo sabirow inooga soo qaaday iyo sidoo kale akoonkiisa. Runtii waa dareemi kartaa halkaas inay yaalaan istiraatiijiyooyin 100% ah. Runtii idinma dhahayo ani waxay casharadii iyo waqti badan ah idinku soo bixiyey oo casharada runtii waqti badan soo geliyay, talooyin fiican ku jiro, runtii qaabka suuq loo management gareynaa, sida daily profit maalintii meel loo saarto, waxaasoo dhan waa kusoo hadlay oo runtii wax aan idinku soo halkaas idinkaga reebo ma jirto. Runtii anoo sidaas waqti idinku soo dhumiya haddana idinkama qaado wax lacage, balse laakiin waxaa idinka codsanaa hal maada igu cimaamadaynaysin: muuqaalkan like saara, like-tiis meel fiican gaarsiiya, siina share gareeya. Intaasoo keliya idinka rabaa oo dhiirigelin ah. Insha Allah dhammaantiin dadaala. Maasha Allah, ardaygan maasha Allah soo dhaha. Idinkan beri maalin intaas iyo inka badan idin rajay doonaa. Haddana waxaas eegi doonaa akoonkiisa. Asxaabta qaaliga, hadda waa ujeedin asxaabta qaaliga, ardaygan akoonkiisa $31.93 ayaa ku jirto. Ardaygan runtii wuxuu isticmaalayaa istiraatiiji oo waxaa ka eegi kartaa halkan oo bahashan usha amal ay meesha ay kusoo taagan tahay. Waa casharka aan kaga soo hadlay groupka privateka. Runtii keliya hal cashar maaha, dhowr cashar oo runtii aad u qiimo badan halkaas yaalaan. Asagoo ardaygan keliya istiraatiijiyadan hadda meesha kasoo dhexbaxsaday oona bartay ayuu profit intaan ay ku sameeyey. Runtii waa dareemi kartaa istiraatiijiyooyin kale haddaa dhamaysan inaa ka samayn doonto. Runtii dad badana waxay isdhihi doonaan hadhow ama lacag diiwaangelin lagu weydiiya, mise dadka qaar hataa waxay leeyihiin, "Ustaad, meeqaa laisku diiwaangeliyaa?" Oo anigan aan dhaho runtii wax lacag ma laisku diiwaangeliyo, keliya waa inaa akoon soo samaystaa oo muuqaalada meesha soo dhigay soo fahantaa. Markaa soo samaysto lacagtaa ku shaqaysan leed, suuqa aa ku geli leed aad soo dhigataa, kadib groupkaaga aa kusoo biirtaa. Intaasoo keliya waaye. Telegramkeena kusoo biiri, halkaas iga soo qaban kartaa. WhatsAppkayga uu yaala, sidoo kale WhatsApp group commentiga yaalan kusoo biir. WhatsApp kalaasna waxaa jira oo runtii koorsooyinka aan ku qaadano oo runtii dadka aan Telegram isticmaalin oo halkaas ugu soo diri doono insha Allah. Marka ardayda kaleo Telegramkan ayagan cashirkooda wuxuu ugu diyaarsan yahay Telegramka, sida koowaad bilaa ilaa kulli meesha ay qaabka iskugu xigayaan ayaa usoo fahmi doontaa, kadibna waa shaqaysan doontaa. Okay, hadda haddii aan dib usoo eegno fariinta, asxaabta qaaliga, waa ujeedin ardaygan keliya wuxuu kusoo biiray isla maanta ayay aheeday. Waa ujeedin lacagta soo deposit garaysanaya ayaa isla fiirin doonaa. Runtii lacagta anaga usoo deposit garayn waa kana, waa markuu inoo soo diray adresska oo ahayd USDT. Waa ujeedaa $18.5 ayuu kusoo galay. Haddana wuxuu haystaa soddon iyo ku dhawaad $32. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Ma ahan wax lagu nasiibsado mise wax games camal la ciyaarayo, laakiin waa xirfad. Runtii suuqan waa xirfad u baahan in loo fahmo laguna shaqeysto. Ogow, suuqan suuqyada kale waa ka fudud yahay 100% barashadiis, waayo adoo maanta kusoo biira hadaa saacado gudahooda aad suuqii wax kaga fahmi doonto, waxna kasoo saaran doonto adoo casharadaadna sii baranay. Runtii waa shay cajiib eh, dhammaantiin waa ka faa'iidaysan kartiin insha Allah. Akoon soo sameyso, linkiga waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga oo akoon aa ka samaysan lahayd. Sidoo kale Telegramka iyo WhatsApp groupkana waa kuusoo dhigi doonaa, muuqaaladan waa soo daawan doontaa, waana la soo hadli doonaa. Asxaabta qaaliga, Telegramkiina waa kan haddaadan ku jirin. Ardaydan runtii waa ardayda ugu dambeysay oo maanta aan kusoo daray. Sidoo kale ardayga oo isla maanta aniga aan kusoo daray oo haddeer aan idinku soo bandhigayay oo akoonkiisa oo runtii profitku sameeyey waa kan. Markii oo runtii uu kusoo biirayay sawir kusoo qaaday. Sidoo kale ardayda markay kusoo biiraan sidaan camal usoo dhigaa. Runtii Telegramkeen markaa kusoo biirto inaa akoon soo samaysto haddaa rabto. Sidoo kale WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa muuqaaladan, waa kusoo biiri kartaa haddaadan Telegram isticmaalin. Muuqaalkan sidee akoont u samaystaa iyo sidoo kale muuqaalkan oo ay ku qoran tahay sidee lacag ila samayn kartaa, waa labada muuqaal ugu muhiimsan aa kusoo fahmi karto sida suuqa loo samaysto, signalskan loo qaato. Signalska ugu waa mid kaloo gooni ah. Runtii linkiga suuqa waa kan, WhatsApp groupkan sidan camal kugu soo dhigi doonaa linkiga suuq markaa akoonka soo samaysto. Runtii waa ujeedina umaleyna labada muuqaalna waxaa kaga soo hadlay sida lacag loo soo dhigto. Sidoo kale sarifka waa naga soo dalban kartiin. Telegramka anaga aan ku qaadana signalska waa kan, si maalinlaha ah. Sidoo kale habeenkii signals ayaan qaadanaa 21-kii iyo bar habeennimo ah ama 9-kii bar habeennimo. Qaybteena WhatsApp groupka commentiga yaal ayaa kaga soo biiri kartaa, signals halkaasa ku qaadanaa. Qaybtan waa qayb Telegramka, ayadana 9-kii bar subaxnimo aan ku qaadano signals maalinla ah oo ayadana free ah. Runtii ayadana waa kusoo biiri kartaa oo linkigiis waa kan Telegramka oo muuqaalka hoos yaal. Markaa kusoo biirto asagaa ku keeni doono, halkaasaa kaga soo biiri kartaa. Sidoo kale haddaa u baahan tahay inaa ila soo hadasho, waa kan WhatsAppkay, halkaana kusoo dhigi doonaa iyo WhatsApp groupka. Intaas meeshaas iga soo qaban kartaa insha Allah. Muuqaalka ma dheereynaa, intaanan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.